Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeena iyo barnaamijkaba arrimaha Suudaan, iyadoo weli dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano ay ka socdaan gudaha caasimada Khartuum. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Al Burhaan ay horumar ka sameeyeen dhanka gobolka Niilka Cad. Ilawareedyo xagga dagaalka ah ayaa sheegay in ciidamadu ay gaareen gobolka Katina ee Niilka Cad ka tirsan caasimada Khartuum. Ciidamada ayaa galaya aagga loo yaqaano Jackson ee gaadiidka, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Khartuum, iyadoo muuqaalo la baahiye ay muujinayaan ciidamo ku sugan barta gawaarida la dhigto iyo goobaha u dhow, taasi oo wax ka yar 2 kilomitir u jirta bartamaha magaalada Khartuum, halkaasi oo ay ku yaalaan dhowr wasaaradood iyo madaxtooyada dhinaca galbeedka webiga Niil. Ciidamada garabka Suudaan oo taageeraya ciidamada dowladda ayaa ku sheegay in ay horey usoo dhaqaaqeen iyaga oo ku wajahan buundada Sooba oo ay isku xirta bariga iyo galbeedka Khartuum. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay jab, khasaare nafeed iyo qalabba isugu jira ay gaarsiiyeen ciidamada RSF kadib dagaalo culus oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada. Dagaalo ayaa ka socda gudaha caasimada Khartuum, iyadoo dagaalo xoogani ay ka socdaan agagaarka buundada Sooba dhinaca Koonfur bari ee Khartuum, kadib weerarka lama filaanka ahaa ee ciidamada ay ku qaadeen waaberigii Sabtida. Sida ay sheegayaan ilo military, ciidamadu waxa ay burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee RSF, iyadoo ay isku dayeen inay horey u socdaan islamarkaana ay xoojiyaan gacan ku-hayntooda buundada Sooba. RSF ayaa weli ku dadaalaysa inay xakameyso gacan ku-haynteeda buundada Sooba ee isku xirta bariga webiga Niil iyo Khartuum, taasi oo ka mid ah saddexda buundo ee keliya ee kaga haray caasimadda, iyadoo ay xoojisay goobaha iyo ciidamadooda dhinaca bari ee buundada si ay uga hortagaan ciidamada Suudaan oo doonaya inay dib ugu soo celiyaan gacantooda buundada iyo inay ka hortagaan socodka xoogaga RSF ee buundada. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada ayaa gaaray guulo muhiim ah, waxayna wadeen weerar gudaha dalka, iyagoo dib u qabsaday magaalooyin waaweyn iyo ku dhowaad dhammaan Khartuum oo ay ka saareen xoogaga RSF. Dhankooda, ciidamada Suudaan ayaa iyaguna isku dayaya inay xoojiyaan awoodooda gacan ku hayn ee gobolka Daarfuur, taasi oo si dhab ah u kala qaybin karta dalka. Tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-ka, dagaalka ka socda Suudaan ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, waxaana uu barakiciyey in ka badan 12 milyan oo qof, isagoo abuuray musiibada bini-aadantinimo ee dunida ugu weyn. Waa tahay, haatana aynu jalleecno dhanka Gaza. Israa'iil ayaa weli diidan in ay soo deyso in ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah oo lagu waday in lasoo daayo maalinnimadii shalay. Ururka Xamaas ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay jebisay heshiiska xabajoojinta, islamarkaana ay wargelisay dhexdhexaadiyayaasha, ayna ka fiirsanayso tallaabada xigta ee ay qaadayso. Gudaha Israa'iil waxaa sidoo kale ka socda dhaleecayn iyo cambaareyn loo jeedinayo Netanyahu oo lagu eedeynayo inuu carqaladeynayo heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee hore loo gaaray. Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka ee Israel ayaa sheegay in xisbiga uu hogaaminayo uu horey uga digay in ra-iisul wasaaraha Israel uu carqaladeyn doono heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Netanyahu ayaa amray dib u dhigidda sii deynta dambiilayaasha, isaga oo si furan u jebinaya heshiiska islamarkaana burburinaya marxaladda koowaad ee heshiiska, ayuu ku yiri qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, isaga oo tixraacaya in in ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ay Israa'iil waajib ku ahayd inay sii daayaan, kuwaasi oo qayb ka ahaa heshiiska, ay ku jiraan haween iyo gabdho badan oo laga qafaashay Gaza. Ma jiraan wax wadahadallo dhab ah oo ku saabsan marxaladda labaad. Waxaa keliya ma jiraan wax wadahadallo dhab ah oo ku saabsan marxaladda labaad. Waxaa keliya jira marin habaabin iyo dacaayadda nolosha la haystayaasha, ayuu hadalkiisa ku daray Yair Golan. Xagga Daanta Galbeed, dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, markii ugu horeysay oo muddo 23 sano kadib ah, ciidamada Israel ayaa taangiye ku galay waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo sii wada howlgalladooda militari ee sii kordhaya oo muddo bil ah ka badan ka socday xeryaha Janiin, islamarkaana ballaariyey howlgalkaasi oo ay ku fidiyeen Tulkaram, Tobas iyo Nablus.
Hay-adda warbaahinta Israel ayaa sheegtay in taangiyada ay galeen Jenin iyaga oo isku diyaarinaya ballaarinta howlgalka ka socda Daanta Galbeed. Ciidamada Israel ayaa ku sheegay war-saxaafadeed kooban oo ay soo saareen maanta in cutub ka mid ah taangiyada uu ka howlgalayo Jenin. Ciidamadooda adeega sirdoonka Shin Bet iyo sidoo kale booliiska xuduudaha waxay sii wadaan in ay ka hortagaan howlaha ka socda waqooyiga Daanta Galbeed, waxayna ballaariyeen weerarada, iyadoo cutubyo ka tirsan guutada Nahal iyo unuga Duvdevan ay bilaabeen inay ka howlgalaan tuulooyin dheeraad ah oo ku yaala deegaanka Jenin, ayuu yiri afhayeen u hadlay ciidamada Israel. Dhinaciisa, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay ballaariyeen howlgalkooda waqooyiga Daanta Galbeed, islamarkaana ay xoojiyeen ciidamadooda, iyaga oo soo kordhiyey cutub gaashaaman iyo ciidan dheeraad ah, isaga oo xusay in ay sidoo kale ka howlgalaan magaalada Qabatiya oo 6 kilomitir u jirta Jenin. Wasiirka Israa'iiliga ah ayaa sidoo kale tilmaamay in 40,000 oo Falastiiniyiin ah laga daadgureeyay xeryaha Jenin, Tulkaram iyo sidoo kale Nuur Shams. Katz ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan faray ciidamada Israa'iil inay isu diyaariyaan inay muddo dheer ku nagaadaan xeryaha laga daadgureeyay ilaa sanadka soo socda, ayna u diidaan dadka deegaanka inay dib ugu soo laabtaan." Tani waxay timid kadib markii ciidamada Israel ay saaka waaberigii weerareen magaalada Qabatiya oo ku taala koonfurta Jenin, iyaga oo burburiyey jidadka, dumiyey kaabayaasha iyo guryahana sidoo kale waa ay baarayaan, islamarkaana waxa ay xireen dad rayad ah. Falkan ayaa sidoo kale dhacay kadib ku dhowaad 34 maalmood oo howlgal milatari oo ballaaran oo ay ciidamada Israel ka wadeen Jenin una fidiyeen Tulkaram, Tubas iyo sidoo kale Nablus, halkaasi oo ay ku dileen kuna dhaawaceen tiro badan oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay barakiciyeen tobanaan kun oo qof. Weerarada ay Israel deganaashahooda ka geysteen Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus ayaa sii socday tan iyo markii dagaalku ka qarxay marinka Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, iyaga oo dilay ugu yaraan 923 Falastiiniyiin ah, islamarkaana dhaawacay ku dhowaad 7000. Waxay kaloo xireen 14,500 oo qof, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah ee Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiin ayaa u arka howlgalkan mid qayb ka ah qorshaha Israel ee lagu doonayo in lagu qabsado Daanta Galbeed, islamarkaana loogu dhawaaqo maamulka Daanta Galbeed inuu si buuxda Israel u hoos tago, taasi oo noqon karta sheegashada rasmiga ah iyo dhimashada xalka laba dowladood. Maxaa ka jira in Trump uu dib u gurasho ka sameeyey qorshihiisii lagu sifeeyey mid guracan ee uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Gaza? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo soo jeedinaya oo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbaahinta caalamiga ah ayaa si ballaaran u hadal haysa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee marinka Gaza, iyaga oo sheegay in hadda ay u muuqato in Trump uu dib uga guranayo qorshihiisii lagu tilmaamay mid guracan oo cambaarinta weyn dhaliyey, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uusan si dhaba u qaadanayn fikradahaasi. Maqaal lagu daabacay wargeyska The Jerusalem Post ayaa iftiimiyey hadalkii ugu dambeeyey ee Trump ee ku saabsan Gaza, kaasi oo uu ku sheegay inuusan qorshihiisu ahayn mid qasab ah, balse keliya ah ay tahay talo ahaan mid uu soo jeediyey. Sida lagu sheegay maqaalka, hadalladan cusub waxa ay muujinayaan isbeddel cad oo ku yimid mowqifka madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo horey cadaadis xooggan ugu saaray Masar iyo Jordan si ay u aqbalaan qaxootiga Gaza in ay qaabilaan. Sidoo kale maqaalka ayaa xusay in Trump uu marar badan sheegay rabitaankiisa mustaqbalka ee ah in Maraykanku gacanta ku dhigo marinka Gaza, isaga oo tilmaamay in xukuumadda Netanyahu ay taageersanayd qorshahan. Wargeyska Maariv oo isna ka soo baxa Israel ayaa soo xigtay ilawareedyo xog ogaal ah oo sheegaya in Netanyahu uusan si dhab ah u qaadanin fikradaha ah in dadka reer Gaza iskood ay u haajiraan. Waxaa ilawareedyadanu ay sheegeen in qorshahan uu si dhab ah oo u hirgeli karinin, islamarkaasina uusan keenayn wax isbeddel istaraatiiji ah oo lagu xalinayo caqabadaha mustaqbalka. Ilawareedyadu waxaa kaloo ay intaasi ay ku dareen in xukuumadda Netanyahu aysan weli haysan qorshe cad oo ku saabsan Gaza, taasi oo laga yaabo inay u horseedi karto isku dhac ay la galaan maamulka Trump. Waxaa kaloo ay sheegeen in Netanyahu uu wajihi karo dhaleecayn lamid ah tan Trump ee u jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Marka laga soo tago qorshaha Trump ee haatan, wargeysyadu waxa ay kaloo ay ka hadleen arrimaha caafimaadka iyo duruufaha adag ee ka jira Gaza.
Dhakhaatiir Ingiriis ah oo ka shaqaynayay Gaza intii lagu guda jiray dagaalada ayaa waxay ka digeen in xaaladda caafimaadda ee dadka Gaza ay halis ay ku jirto, iyagoo xusay in dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka ay uga sii dari karaan nolosha dadka shacabka ah. Dhakhaatiirta waxaa kaloo ay saadaaliyeen in heerka dhimashada ee Gaza uu sii kordhi doono sababa la xiriira faafitaanka cudurrada dilaaga ah, dhibaatooyinka caafimaadka ee la xiriira nafaqadarrada, burburka isbitaalada iyo yaraanta shaqaalaha caafimaadka.